Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa telefoon igu soo wacay wiil dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh, iskuul baan dhammeeyey, shaqaan helay. Shaqadu waa kambani ribowi ah ayuu audit u noqonayaa, macnaha xisaabiyi u noqonayaa ama tafatire, oo bangi baa le kambaniga. Marka maxaan sameeyaa? Lacag badanna waa lay siinayaa." Markaasaa waxaan ku idhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisu ma ogola in barnaamij riba ah laga shaqeeya, iska daa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh, waan u baahanahay shaqadii." Markaasa waxaan idhi: "Haddaad u baahan tahay, adoo og inay xaaraam tahay ma ka shaqaynaysaa?" "Mahde, maxaan sameeyaa?" "Iska daa." "Hadda xaggeen aadaa?" "Meel ka khayr badan baa Alla ku siinayaa." Wiilka hadalkii baan isku celcelinay muddo, aniga markii baa iigu dambaysay. Muddo ay dhowr sano ka soo wareegtay, ilaa 2 sano camal, yaan wiilkii waxaan isku aragnay xajka. Su'aal buu markii weydiiyey, su'aal caadiya, su'aashaan uga jawaabay. Markaasuu yihi: "Sheekh, hameyn iyo maalinba waan kuu duceeyaa. Maxaa dhacay?" Markaasuu yihi: "Beri baan intaan su'aashaas ku weydiiyey oo aan weliba kula murmay oo aad igu adkaysay oo aad ii naxariisan weyday, ayaan," wuxuu yihi, "anigoo dhibsanaya oy ugu culus tahay baan isiribi warwadaadka hadalkiisii qaada, Ilaahay dartii baan uga tegey," buu. Wiilku waa accounting buu bartay. Wuxuu yihi: "Xafiis baan furtay accounting ah, Ilaahay baa lacag igu sii daayey. Hadda," wuxuu, "intaasoo shaqaalahana way ii shaqaysaa, guri baan gatay, nolol fiican baan ku noolahay, lacagtii baa iga badatay, waxaan ahay nin madax ah, intaas oo qof baa ii shaqaysa." Wuxuu yidhi: "Haddaan maalintii warkaaga diidi lahaana, anoo maanta tay qabaan subax kasta ribo u kallihi lahaa oon ka soo noqon lahaa," buu yidhi. "Markaasaan waxaan rumeeyey," buu yidhi, "waxaad dhahaysay qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaah baa wax ka khayr badan ugu bedela. Khayrkii baa Ilaahay i siiyey. Marka waan kuu duceeyaa mar walba." Waxaad fiirisaan, qofkaasi markii hore way la qurxoonayd, sababtaa wuxuu islahaa ma noolaan kartid. Laakiin markuu xaaraantii Alla dartii uga tegey, wax ka khayr badan oo ka barwaaqo badan oo ka nicmo badan baa Alla siiyey. Masalada laga hadlay waa masaladaas: laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإيمان والإسلام، بعد تحية، salaam kadib, waxaan doonayaa oo jeclaystay inaan idinla wadaago ee kelimo kooban oo ku saabsan dhibaatada iyo cawaaqibta aada iyo aada u foolxun oo fi dunyaa wal aakhira ay leedahay ribada oo la fudaydsado ama la sahshado. Ikhwat alislaami waliimaan, awalan ribo macnaheeda waad fahansantihiin, waad ka dharagsantihiin. Dad badan oo dadka ganacsatada waa yaqaanaan, dadka reer magaalku waa yaqaanaan, dadka culimmadu kutubtay ku akhristeen waa yaqaanaan, oo wax la isu sheegi ma aha. Anwaacdeeda waxaa ka mid ah riba alfadl, riba loo yaqaana riba alfadl, oo laba shay oo siman oo isku nooc ah in la kala badiyo markii la isku gadayo, ama mid maqan mid jooga lagu gado. Yaanaa labadii haa-an wa haa-an inay isla eg yihiin, haddana xaalan ay tahay oo markaba la kala qaadanayo, shardi taad hadday isku mid yihiin. Hadday kala duwan yihiinna waxaa la rabaa inay noqdaan waa la kala badin karaa xaalan, hoo iyo hoo, oo la dhin hadhow iisoo noqo iyo 10 igu soo noqo. Ribada kale riba nasiya la dhaa, waa riba ay isticmaali jireen jaahiligiina, oo ah qofkoo dayn ku yeelato ku dhaa kol kasta war waan kugu dari ee bal hadda iska noqo. Waana badan tahay. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi: ribadu waxay ka kooban tahay dhowr iyo 70 baab. Midda ugu sarraysana qofka muslimka oo ciridkiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa odaa ka sheegta wey. Ta ugu hooseysana waa inuu ninku hooyadii u galmoodo, ciyaadan billaahi min dalika. Idan ribadu barnaamijkaasay leedahayo, Allana Qur-aankiisa kariimka amaakin kala duwan buu kaga hadlay. Waxaa ka mid a meelaha uu kaga hadlay Allah inuu yidhi: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almasi, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axala allahu albayca waxarama ariba, faman jaaءu mawcidatu min rabbi fantaha falahu ma salaf.
Aayaddaas iyo keyrkeed baa ka hadlaysa. Macnaheeduna wuxuu yahay dadka ribada cunaya qabuuraha kama soo kacayaan ilaa dad sida dadka jinku dardaray ee uu taabtay ee masiga sixirka ee jinku taabtay say qabuuraha uga soo kacaan bay uga soo kacayaan si lamid ah, macnaha iyagoo cadaaban bay imanayaan wey. Idan waxaynu ognahay, ikhwat liimaani walislaam, ribada inay xoolaha baabi'iso, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, wixii xalaalana korba u qaadaa. Meeqeen nin aynu naqaanaa maalqabeen ah, ama Gaaris ha ku noolaado ama Nairobi ha ku noolaado ama Soomaaliya ha ku noolaado, oo ribadii iyo amaahdii iyo duyuuntii intuu qaatay oo ribadii banaystay. Ileen bunuugta hadda waynu ognahay dhammaan ribay ku shaqeeyaan, ninba magac uu bixiyaba, nin ujro u bixiyo iyo mid laa ribo dhaha iyo mid dhahaba, kadib markii la baaray. Waayo dee bangiga ugu weyn oo nationalka ama centralka mar hadduu ribo noqday, furuucdiisuna waa un ribo, waxba yaan laydin reer magaalaynin. Idan ribada noocaasa oo dadkii ay fududaystaan ooy dadkii qaataan, maxaa ka dhashan? Waxaa ka dhalanaya adoo intaasoo guri leh, adoo intaasoo daarood leh, adoo intaasoo isbitaal leh, adoo intaasoo maxaa camaaro leh, adoo intaasoo alaab leh, in hal mar ay ama uu maaragtay oo lagu dhaho ninkii hebelaa waa kacay. War maxaa dhacay? Xoolihiisii baa riba gashay. Markaasuu hal mar buu dhulka tegayaa. Idan ikhwat liimaani, Allah ayaa la dagaalamaya dadka ribada cuna. Ilaahay wuxuu yidhi: waar ka hadha ribada. Fain lam tafcaluu, haddaydan ka hadhin oo ribada aydan ka hadhin, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan dagaal xagga Alla ah oon ma ilmaha lagaala dagaalami doonaa, mise dhaqaalaha, mise caafimaadka. Intaasoo ninoo jiran waxaa laga yaabaa ribada darteed inay la jiran tahay, intaasoo ilmahoodii baaba-ay ribada darteed, intaas oo maaliyadood oo baaba-ay oo rogmaday oo dukaamadoodii iyo hudeeladoodii baaba-een ribo darteed. Idan ikhwat aliimaani walislaam, naftaydiiyo naftiinaba waxaan idinka waaninayaa ribada badata in la iska ilaaliyo. Way ka mid tahay waxyaalahan hadda loo yaqaano ama tel isku magacow ama One Life ama mu'asasaadkan iyo foundationkan iyo kambaniyadan iyagana yidhaahda dad noo keen, dadka haddaad keenta intaasaad leedahay, oo uu khamaarkii ku jiro oo jahaaladii ku jirto, waxaanoo idin ay ku jirto, oo amwaalu naasi bilbaatili ay ku jirto bilbaatil. Idan intaasoo dhan baa jirta. Walaalayaal, ribada aan ka tagno, aniga idinka ana iska ilaalino. Wallahu aclam wa axkam, wa ila liqaa'i lwaali.
Raggii Kenya ugu xoolo badnaa ee Soomaalida ah, boosaskoodii iyo yacni dhulkii ay lahaayeen baa maanta bangiyadu mid mid u gadanaya. Hebel iyo hebel carwagaas balbaadha, nin nin baa ka soo hadhay. Waxaa lagu leeyay wuxuu lahaan jiray 200 oo baabuur, intaasoo gurina waa ku lahaa waddanka. Maantana wax weeyaan isagoo oo sakaraad ah oo duqoobay ama dhintay ayaa waxa weeye boosaskiisii bangiyadu ay guranayaan iyo xoolihiisii hantidiisi. Maxaa dhacay? Yamxaqu llahu riba baa ku habsatay. Sooma qiso hariiba, waagaan Australia tegey baa waxaan akhriyey joornaal ay soo saarto jaaliyadda Carabiga Australia degan. Joornaalka waxaa ku yaallay laba nin oo Bakistaaniyiin oo walaalo ah baa bangi waxay ka daynsadeen lacag, lacagtii bay guri ku gateen. Ayagoo habeen marka gurigii dhex jiifa ayaa gurigii dab qabsaday, meel uu ka yimid aan la garanayn. Si halhaleel ah bay dariishadda uga boodeen, lafahoodii bay la cararay, hal shay mayna kala bixin gurigii. Isagii oo dhan waa la soo gaari waayey daqiiqado gudahood. Intaan dabdabiskiiba soo gaadhin buu daqiiqado gudahood gurigii wuxuu noqday dambas. Haddii la tegey oo la baadhay oo gurigii la faagay, misxaf qur-aanaa meesha yaallay, misxafkii baa loo tegey, isaguna waa gubtay. Hal aayad baa ka soo hadhay qur-aankii dhannaa, yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat, oo iyadu fayow baa meeshii loogu tegey. Soo daliil cad maaha? Daliil cad wey. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Marka ha dhayalsani, xoolahaaga ribo ka ilaali, ama intan kaleetay kuu qoonsan, ama hadday xataa wax kuu joogaan wax bara kale ma ah. Saas way macnaa, cadaab ilahina waa ku laaban yahy.